Way carartayba. Wareedha, adna maxaad kamarada u xidhaatay? Caawo belaayaa joogtaba. What happened to you, walaalo? Hello, idhiib gacmaha. Talo anna ma soo koraa? Soo koro kaale oo wiilkan ayaa meesha ka dejiso. Aragsanay, soo dhawo walaal.
Dhawahay walaalo, dhawahay.
Walaalo, Calafdoon ma taho? Yurbiya meelahan ma joogtaa?
Mayma, Yurub ma joogo, Soomaaliyaan joogaa.
Ii soo laabo waaye qaali. Haye, ha gabadha horta cabsi cabsi saas usoo wada baxday sida alien. Filinaan daawanaya habeen dhaweyto, filinaan habeen dhaweyto daawanayo, alienkii oo adduunkii dhammaa qabsaday ayay soo wada baxday, bas ay u joogtay turururug. I was like, "Are you kidding me?" Netflix, hooyadii Netflix halkan fadhida. Walaal, adigu Netflix ma daawataa? Yaa gabadhii halkan aawe? Wiilka wuxuu ku jiraa mute mogt.
Filimaan khatar ah marmar soo gashaa.
Okay, so problem waa daawan kartaa Netflix. Okay, niman badan baan daawano, boring.com noqda.
Naciima abayo, ma soo noqdaa?
Haa buu soo noqo, soo noqo, waan kuu yeedhayaa laakiin okay.
Hay hay hay.
Ah, marka kuu yeedho soo laabano. Nuur, Nuur naqaystow, haddii kalena sug gabdhuhu intay soo baxbaxayaan, waa caadi. Ashkaaley ma joogtaa? Hello, hello, hello. Ah. Ay, isag walaa gabadha Norway joogta way imanayaan, gabdha wadanka jooga. Guys, gabadha Yurub joogto wiilkani rabaa. Aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala tii jannada kugu soo dhoweyn lahayd biidni Illah. Kitaabkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala midigta ha ka saaro, janno fardowsa Allaha geeyo. Marka walaalo macaan, sadaqo ah ula bax, u duceey, laakiin sawirkaa mootadu jeeday yaanay ku soo hormarin, taa iska dhaaf, iska tirtir. Laakiin waxa keliya ee aad mar walba xasuusataa wanaaggii ay kuu soo gashay iyo hadaladii fiicfiicnaad aad ku hadlayseen. Soo sawirka xun mar walba sawirka wanaagsan ku bedel, qaali.
Wallaahi saasaan sameeyaa, Nicimo. Hooyaday waxay ahayd horta hooyo maskiin ah. Hooyadii sharaaradaa jira, sharaarada leh oo ilmahooda maaragta xoogaa, laakiin inkastoo hooyo oo dhan ay dahab tahay, laakiin hooyo waxay ahayd aad u qalbi fiican oo maskiin ah. Weligeed qof ma xaman. Haddii uu xitaa qof ay u aragtay inaa wax sheegshay, waxay dhihi jirtay, "Maandhe, qofna ha la hadlin, ilaa agta afkaaga iyo adikaaga ka ilaali." Marka waxay hooyo aad u fiican, xagga diinta aad iigu maaragtay iigu tashkiili jirtay, adkaarta inaa aad u akhriyo markaan baxayo waxa wanaagsan. Marka maalmahaas weliba hadda ee nabarka ku dhacayay dee qadarka, waxay dhahaysay, "Janno waxaan ahayn oon kuugu duceeyey ma jirto." Iyo magaca ila baxdaa jirta oo dhihi jirtay, waxaa tahay ii sheeg noloshayda. Hooyaday waxay tiri, "Samee ama qof wax u dir." Weligay ma dhihin, "Ah, hooy iga daa, ma awoodee." Waa aragta qurbaa oo iska dhib badan yahay. Waxaa dhihi jiray, "Haye." Haddaan hadda ku dhaho haye, ma iyadaa lagistaa, waxaa le, "Hooy, waan diray already." Markaas waxay dhihi jirtay, "Kaaba, gabadhaydii kaaba."
Kaaba, maasha Allah. Hadda magacan bedelo, kaaba ku soo qoro TikToka.
Bas waa igu ogtihiin walaalkay, walaalkay ku soco waxaa dhihi.
Marka anaguna kaaba Markaanu aragno horta bal intaan isbaranayno xorriyaha iska bedelan saanu kuu soo qabqabano, hadhowna waa iska bedeli kartaa insha Allah.
Insha Allah.
So xabiibti, you are not alone, we are with you.
Insha Allah, waa mahadsantihiin walaalay.
Sawirka wanaagsanna sawirka xun always ku bedel, because waxaa ogaataa hooyadaa waad jeceshahay, waa rabta inay ifog u joogto, laakiin Allihii abuurtaa kaa jeclaaday, ogow.
Taasaa dhahaa.
Maanta kama welwalayso xanuun, maanta kama welwalayso dagaal, maanta kama welwalayso dhib.
Ilaahay baa iga jeclaadaa.
Ilaahay waa u fududeeyey. Aan iyadaba maaragtay qur'aan usoo akri, qaali qurxee, mar walba sadaqana ula bax.
Maamay waa u bixinay masaajid, wax ugu darnay, sadaqa waa bixinay meel kasta. Dadka walaalaheeda u ooyay ilaa hadda, wallaahi sidii loo jeclaa. Dadkii ay qaraabada leehayd oo isbarteen ba ilaa hadda ka samri la alle eedadeen. Macnaha geeri waxay ahayd lama filawaa hadda qofkaaga saaki kaa tegay oo daqiiqad rooti raba inuu soo qabsto, nafta intaasay jirta. Innagana dad baa intaan usoo galaacaynaa oo aflagaadeynaa oo qabiiladooda iyo sinjigooda iyo Ma aragtay dhibaatooyin badan aan u geysanaa bini'aadankeena. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyay, nafta intaasay jirtaa, Ilaahay khaatimada wanaagsan ha lagu dilo.
Aamiin.
Aamin, aamin.
Qof walaalkaana ha jeclaan
Aamin. Waxaa samaysaa adiga saddexdii dardaaran oo nabiga mid kamid ahaa tahay, midkaas kamid oo tahay waxa waaye ku toos insha Allah waxa waaye.
Insha Allah.
Insha Allah.
Oo bahalkii ii sheeg la yiri waxa waaye waladun yadcuu lahu, macnaha waxa waaye qofka macnaha maaragtay adduunka intuu joogo waxa uu ka tago waxa ugu fiican waxa waaye waa waladun yadcuu lahu bih, waxa waaye in waalid caruur usoo ducaynaysa. Marka ducadaasa lagaga baahan yahay bis. Adiga hadda wax kaloo dhan waxa waaye waa iska maaragtay hadal. Qofkaas waxa waaye waqtigiisi waa dhammaaday, inqadaca camaluhu, camalkiisi waa go'ay. Wixii uu la yimid oo hore uu la yimid wanaag iyo samaan macnaha ayaa ka horeeya. Adigana waxaa lagaga baahan inaad ku kabto waxa waaye midii la yiri waxa uu ka tago waxa ugu fiican waladun yadcuu lahu bih.
Absolutely.
Absolute, waa sax.
Waa dhammaatay.
Reerkan baaba curadu ahay oo anigii baaba ilmaha iga yaryaraa waxaan leeyahay, waxaan dhaha waa fiicanahay walaal, seeta aniga iga walwalaa, seetaa keligaabaa tahay, laakiin waas adkeeya. Waxaan ku dhahaa ayaga ma tuso, waa fiicanahaan ku dhahaa, sababtoo ah qalbigooda ilaalinaya ilay dhahaan walaashan iyadii reerka u weyleeda maanta macnaha ooyeysa ama ma aragtay wax dareemaysa. Laakiin alxamdulilah, waa runta walaal, sida nabigu u sheegay waa isla alay salam, kuwii qaatana Allah laga dhigo, tii qaadatana Allah iga dhigo.
Aamiin walaalo.
Aamiin.
Hadda ballan baan leeyahay, nin baa halkan ballan la leeyahay. Marka adiguna dee Nuuro waad naga mid noqotay, soo dhawow in adeer.
Nuur, waa maasinta walaal adiga.
Haye, insha Haye, insha Allah, dhammaantiin haye.
Isku darsada oo su caqli celiyo, dad baa kale luuqa kuu soo geli doona walaalada ahoo in adeer, you are not alone, ma if iyo aakhiraba insha Allah.
Maxaa ugu qoran gabadh? Maxaa ugu qoran gabadhan horta? Balaan follow gareeye.
Xorriyo, xorriya ugu qoran, xorriyo.
Haye, bal xorriya hadda inta ka fiirinayso.
Haye. Okay guys, see you later, okay?
Haye walaal macaan, waa maasinta adiga.
Xataa soo qabso yaa, waan ku soo qabanaa.
Haye Naciima, thank you adigii asxaabta kor saaran iyo waxa wax ii soo diro oo dhan waa mahadsantihiin, thank you. Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, balaayo ma qabo, aada u mahadsantihiin, laakiin garashadiina. Soomaaliya ha noolaato. Walaalkay, adigana waa mahadsantay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Haye, asalaamu calaykum guys.
Calaykum salaam.
Haye, sidoo kale, haye.
Bye everyone. Hargeysa xagan kaga yaalaa?
Wuxuuna ku yaalaa weliba locationkana waan u sheegayaa, area Total waad garanaysaan soo ma? Marka bridgeka weyn laga soo Ha, bridgeka marka laga soo tallaabo.
Area Total ku yaala guys. Marka maxaa tiri, telefoonada hadday ka jabaan ka waran telefoonada?
Teleefanada inankii technicianku qayb kalu noo ii joogaa, laakiin hadday kaa jabto, tusaale ahaan khasaaladoo kale kaa xumaato, koobka wax lagu shiido kale, koobka wax lagu shiido hadday kaa xumaadaan, fanta marwaxadda kuleylkii baa soo dhow, hadday kaa ciladaysan tahay waad keenaysaa.
Wow. Waa everything electronic. Fariidin adeer. Wallahi Congratulations, ninkaa dhowrka xarumood u furay waaya.
Sharaf iyo karaamo.
Bari baan aadayaa baa lasoo ilaa bilaa soo qoraya, baraan aadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan soo dhaweynanaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya walaashay, sharaf iyo karaamaad leedahay.
Aad baan kaaga qaadayaa ninka xiniyihiisa fuulay. Fariidin adeer. Wallahi I am so yeah, maasha Allah.
Aniguba sidoo kale, sharaf iyo karaamo, aad baa umahadsantahay. Salaam calaykum.
Haye haye, salaamu calaykum.